Waa Christmas Eve waaye, waa maalinta oo Christmas. Ah!
Xalay hurdo aad u fiicanaa helay. Waa subax wanaagsan, galab wanaagsan. Hadda waa bixi rabnaa Mexico City, caasimadda waddanka u soconaa. Hawada maanta way fiican tahay. Waxaan rajaynayaa inay baawuro badan, traffic badan inay lahayn, laakiin waa soconaa, waa bixi doonaa, laamigaas korkana.
Waa buuraha le ku dhex jirnaa. Waxaan u malahaa dhinaca oo Guatemala, xuduudka Guatemala marka aadno, waa buurahan si oo sidaan camal ma noqonaysa umalaha. Laakiin inaa horta ogaatiin waaye, Mexico City waa 2 mitir ka badan ee maxaa la dhahaa ee cirka ku taallaa. Dhirirkeeda waa 2 mitir ka badan, 2000 mitir ka badan. So qabow badan, qabow habeenkii qabow waaya, maalintiina waa caadi waaya, adiga 20 centigrade camal ay noqonaya. So magaalada waxaa dhaafi doonaa horta oo Guanajuato, and then markaas adiga hadda 350 kilomitri noo jirtaa Mexico City, caasimadda. Maanta horta ilaa hadda xaaladda way fiican tahay. Okay, Maraykanka wax badan horta maku arkaysid, laba trailer maku arkaysid oo halahan la eg ma jirto. Laba iyo saddex way haasan karaan, way haastaan, laakiin halahaas ma la eko. Welcome to Guanajuato. Waa gobolkii oo St. Louis Potosi xalay seexnay, waan kasoo tagnay, hadda gobol kalaa joognaa. Guanajuato waa gobolayaasha oo Mexico ugu caansan, ugu muhiimsan, ugu dhaqaalo badan, ugu taariikh dheer. Waayo Guanajuato magaalayaal badan oo cajiib ay leedahay. Jidad badanaa jirtaa oo Mexico oo truck badan lahayn oo baabuuro badan lahayn, laakiin maadaama uu jidkan caasimadda u socdo iyo magaalayaal waaweyn u socdo, waa dad badan way jira horta, traffic badan, baabuuro badan iyo taragyaal badan way jira. So hadda caasimadda waxay noo jirtaa 323 kilometer. Waxaa dareemayaana inuu dhulkii iyo dhismadii inuu wax yar horta qaali noqonayo oo ka fiicnaanayo marka kor joognay oo dhinaca Maraykanka marka xignay. Jidkan hataa lacagta jidkan ka bixiyeen way ka badan tahay wixii daraad. Okay, shidaalaa shubanay, waxaa noo soo hartay 230 kilometer, 3 saac ii sheegaya. Laakiin haddii oo shil iyo roob iyo wax kala dhaco, waqtiga way badnaanaya. So hadda magaalada waxaa joognaa Querétaro. Waa magaalo horta aad u fiican waayaba oo la degi karo oo dad badan oo ajnabi degan yihiin, oo dhinacan horta way cusub tahay ba, isbitaal, hotel, dukaamo badan. Walmart waa soo dhaafnay. Haddii qofkii baabuur weyn truck gadanayo, waa kana dealership ay leeyihiin. Okay, waa magaalo oo jid fiican leh. Walmart kale, soo Walmartka labaad waaba kanabe, mall kale, McDonald's, Office Max, City Express kale. Wow, okay. City Express waa shirkad oo hoteelo badan waddanka dhan oo Mexico ku leh. Waa shirkad oo Mexico City oo ku saabsan, laakiin waddanka dhan ay ku leeyihiin hotel. Waxaa la dhahaa City Express. Adiga dadka oo business worker badanaa aadaan. So meeshaana maxaa waaye? Stadium miya? Waa stadium waaye. Querétaro magaalo rag waaya. So Querétaro waxay leedahay waxaan cusub ay leedahay iyo marka oo centerka aadid, downtownka marka aadid, waa duq waaya. Waa Mexico intii ka bilaabatay dhinacan dhexe oo waddanka ay ka bilaabatay, Mexico City ilaa Guanajuato, Querétaro, meelahan ay ka bilaabatay. So magaalada marka dhex gashid waa duq waaya, kaniisadda waa duq, laakiin si fiican ay u sameeyeen. Heblow, maxaa samaynaysaa? Dhaqso inta maa gelaynaa horta. Google Maps Waa ogaay inay iqaldeyso. Maya, Google Maps may qaldina. Sug. Waa kana. Baaban xabe waxaa dhahay truckan muxuu sameynayaa? Maanta horta waxaa isdhahayay inay dad badan oo jireen, baawuro badan inay jireen, oo dadkan dhan inay kiniisad aadayaan mase ciddooda la joogi rabaan. Waa Christmas Eve waaye, waa maalinta oo Christmas. Ah! Maanta horta ma isdheheen halahan baabuur inay jirayso, inay traffic jirayso. Waxaa isdhahaya inay kiniisad, inay dadkan joogayaan, inay aadayaan oo qamra cabid iyo cunto cunid inay ku jirayaan maanta. Waa maalinta 24-ta waaye bisha, berina waa Christmas waaya, Christmas Eve waayaba maanta. So waxaa isdhahaya inay baashaal ku jirayaan oo baabuur iska dhaafi rabaan maanta, laakiin wiiba darsadeenba maanta, wiiba ku dareenba baabuur wadowii. Waxay dhaheen maanta maalin fiican waayo oo baabuur wadno, laakiin waa magaalo weyn. Way jira sidaan way jiraa. Hadda korkaas dadka taajirkaa degan, guryaalo waaweyn oo cusub ay haystaan. Dadka taajirka waxay jecel yihiin inay kor degaan oo dadka dhan hoos u fiiriyaan. Maya, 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 annaka caasimadda waddanka u soconaa, laakiin ebes war ma dhammaanaysa miya magaaladan? Magaalayaal badanaa jirta oo Mexico ah oo ka weynna, oo Monterrey. Monterrey waa u dhoweyn, laakiin ma aanan gelin. Monterrey way ka weyneed. Querétaro waa magaalayaasha oo horta Mexico badankooda adiga 20 daqiiqa camal waa ku mari kartaa. New York Life, okay, Casa in Hotel. Waxa dhan wax cusub, guryaal cusub iyo hotelyaal ay marsiiyeen. Waa horta waa ogahay ajnabi badan oo Maraykan ah inay degan yihiin, laakiin halahan ajnabi magaaladan sidaan ma ka dhigayso, ma og tahay? Way yar tahay. Waa 10 qof kun, 20 qof kun, 50 qof kun oo Maraykan ajnabi waa is dhihi karaa, laakiin waxaan waa Mexican waaya. Wow, ma isdheheen inay Querétaro inay sidan tahay. Hadda dhinacan waa warshado kale waaya, waa warshado, warshado, warshado. Hataa gas stationyaashooda hataa aaday u weyn tahay. Maya, hotel meel kasta hotel ay saareen, hotel iyo motel. Waxaan dhan hadda waa warshado waaye, waxaan dhan waa warshado. Baabuurkan wuxuu ka imaaday Georgia, ka imaaday Georgia. Waa Mexican oo ciddiisa u socda waaya, laakiin Georgia cayaar ma ahan. Maraykan ilaa Georgia ilaa inta 2 beri way qaadanayaan, ka badan hataa 2 beri ka badan ay qaadanayaan. Xuduudka Texas marka kasoo geshid waa maya, ma dhowo. Aniga maalmo badan ay uga qaadatay inaa Ohio inaa ka imaado, ka soo baxo oo aado oo xuduud ka imaado. Adiga 5 maalmood camal way qaadanaysa, 4 maalmood, oo maalintiina waa 400 mayl la samaynayna, 400 mayl, 600 kilomitr ka badanaa maalintii samaynaya. Gracias. Wow. Truckkaas waa u dhammaaday sheekadiisa. Waa sheeko fiican ma ahan. Waa Waa shaqaday ka mid tahay, noloshay ka mid tahay inuu qof dhaawac gaaro mise dhinto. Way ma fiicno horta, laakiin noloshay ka mid tahay. So rooba hadda lasoo galay, ma ogi maxaa la dhahaa, brake muu qabtay, jackknife muu sameeyey, ma garanayay. So hadda caasimadda waxay noo jirtaa 80 kilometer. 80 kilometerna waa wax yar hal saac ka badan. Buenas. Gracias. Hadda waxaa soo galnay Mexico City aa soo galnay. Ilaa hadda gobolkii oo waxaa joognaa oo State of Mexico, laakiin adiga ma ogi hadda miya mase mar dhow noqon rabtaa inaa Mexico City inaa galno, laakiin waxaa dhan waxay ka tirsan tahay Mexico City. Horta freewayga traffic badan way lahayd, laakiin meeshaan hadda joogno oo magaalada dhexdeeda maanta maalinta u fiican waaya. Trafficka way yar tahay. Hotelkeena waxaa u malahaa inaan istireexina ku aadi karno. Motolegan nal guduudanoo goonoyaa. Okay, wow, sidaanay u eg tahay caasimadda. Qoorta ay xanuuni doonaa. Okay, toos roundaboutkan toosaa u socon doon. Okay, our roundaboutka toosaa u soconaynaa. Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay. Maanta traffic ma jirto, way fiican tahay sidaas. Waa horta downtownka waay horta inta downtownkana dad badan ma degana oo malaha oo waaba u geli rabaaba aniga. Intaas seexa rabnaa. Okay, parking badan horta way jirtaa.
Okay, videogan sidaana ku dhammaan rabaa. Waa adiga muddaa joogi rabaa Mexico City. Waa kana horta meesha seexanayo. Waa xaafad la dhaho Roma Norte seexanayaa. So qolkan horta aad ay qaali u tahay. Adiga $50 camal ay iga qaadaan. So okay, waa is arki rabnaa sanadkan cusub. Is arki rabnaa. Maalin wanaagsan. Aadaa u mahadsan tihiin. Like, subscribe, taabta. Mar dhow is arkaynaa.